Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: faslu walmasxu cala alkhufayni jaa-izun bihalaathati shuruuطin. Fasalkan shalay baynu soo akrinay, aynu dul marnay marka hore. Marka wuxuu kaga warramayaa almasxu cala alkhufeyn, khufka oo la masaxo. Marka waxaynu masixitaanku wuxuu gaar ku yahay ya weysada, meedhashada kuma jiro. Saddex shardi yaana lagu masaxaya: an yabtadi'a lubsahuma, xidhashadooda inuu bilaabo, bacda kamaali ahaarati, tahaaro dhammaystiran dabadeed. Tahaarada maxaa loogala jeedaa? Ahaara maxaa logala jeeda adiga? Maxaa loogala jeedaa? Ya fadal. Weyse dhamaystiran baa loogala jeeda, weyse dhamaystiran oo qofku waa inuu weyseysto, weysaduna waa inay dhamaystirnaato. Dhamaystirankuna wuxuu noqonayaa markuu weysadii labadii lugood uu maydhay ee uu dhameeyey ayuu xidhay. Haddii uu lugta midig markuu meedho uu xidho, haddana lugta bidixuu meedho dabeetana uu xidho, ma asaxayso. Waayo xidhashadii wuxuu bilaabay iyada oo weysadii aynay dhammaystirmin. Weysadu waxay ku dhamaystirmaysaa inuu labada lugoodba meedho. Markii labada lugoodba uu meedho, weysadii way dhammaatay. Marka ay dhammaatay buu bilaabi doonaa xidhashadii. Marka waa inuu xidho, xidhashadu waa inay bilaabanto bacda kamaali ahaara, tahaaro dhamaystiran dabadeed. Wa an yakuunaa, labada qof waa inay noqdaan, saatirayni, qaar asturaya, limaxalli gasli lfardi min alqadamayn, labada gomadood inta ay waajib tahay in la meedho, inta faralka ah ee waajibka in la meedho, intaa waa inay asturayaan. Waa ilaa kuraamaha, kuraamihii waa inay asturayaan. Haddii kuraamihii aynay asturaynin, la masixi maayo iyadana oo dee khuf noqon maayaan. Wa an yakuunaa, waa inay noqdaan labada khuf, mima yumkinu tataabucu lmashyi calayhimaa, socodku mid lagu socon karayo, suuragal ay tahay in lagu socdo waa inuu yahay, wax lagu socon karayo waa inuu yahay. Marka halkan wax ku baxay wixii aan lagu socon karaynin, ay adag tahay in lagu socdo waay. Marka shardiga maaragtay wa an yakuuna mima yumkinu, waxay suurtagal tahay tataabucu lmashi calayhima, in wax lagu socon karayo uu yahay. Waxa ku baxaya sharabaadka. Dee sharabaadku ma noqonayo shay maaragtay lagu socon karayo. Haddana saa ku socda oo howlahaaga yar fudud kusoo qabo, inta halkan ka baxay dukaanka kugu dhow ee kaasoo hor jeedaba ku tegi kari maysid sharabaadkii. Marka halkaa wuu ku baxaya. Saa daraaddeed culimadu waa isku khilaafeen masixitaanka sharabaadka in la masaxo. Marka culimada qaar ka mid ihi waa diideen, waxay dhahaan khufka ma soo gelayo oo waxa weeyaan shuruudaha loo dhigay wax ka mida laga waayey, kumana asaxayo. Culimmada qaar ka mid ihina waa ogolaadeen, waxayna deliishadeen axaadiid kusoo aroortay. Axaadiidta kusoo aroortay culimmada tira iyagoo laba masaxay way daciifiyeen sanadkeeda, waxay dhahdeen asaaniidda ku timi waa daciif wey, laakiin sidaa sawaabkiihi qaar badan baa asaxay oo asaaniiddoodu saxiix tahay. Midda kale waxay deliishadeen qolada odhanaysa waa la masaxaya, waxay deliishadeen camalkii saxaabada, oo saxaabadii qaar ka mid a baa la soo wariyey jawrabka inay masixi jireen. Sidaa awgeed ayaa waxay tahay in laba loo kala qaado oo sida culimmada qaar ka mid ay sheegeen, sharabaadka khafiifka ah isaga la masixi maayo oo in la masaxa ma banaana ka, laakiin sida fiican u tolan ee adag, dunta wanaagsan laga tolay ee khafiifka aan ahayn, kaasi in la masaxaa dhib male, maadaama oo uu ka sugnaaday saxaabadii qaar ka mida ridwaan ullaahi calayhim, wax diidayaana una jirin, waa la masixi karaa.
Wayamsaxu lmuqiimu, qofkii muqiimka ahaa waa masixi doonaa yowman waleylatan, habeen iyo maalin buu masixi doonaa. Waalmusaafiru, musaafirkuna 3 ayaamin, 3 maalmood buu masixi doonaa oo bilayaalihinna, habeenadoodii la socda, habeenadoodii markaasi ay la jiraan ayaa uu masixi doonaa. Halkaan wuxuu inooga sheegay muqiimka iyo musaafirku. Muqiimku wuxuu masaxayaa habeen iyo maalin, musaafirkuna wuxuu masaxayaa imise cisho? 3 maalmood iyo saddexdooda habeen. Wa ibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu, muddada la masaxayo ee ah yowmun waleyla muqiimkii, musaafirkiina ah 3 ayaam bilayaalihinna, muddadaasi bilowgeedu min xiini yuxdisu, laga bilaabo xilligu xadatho weeye, xilliga weysadu ay ka jabto, bacda lubsi lkhufayni, labada khuf markuu xidhay dabadood, markii weysadii markuu xidhay labadii khuf kadib weysadii uu ku xidhay marka ay jabto bay bilaabanaysaa. Halkaa kitaabkani hore ku soo sheegnay, soo ma ahayn muddadu bilaabanayso? Mise maynaa soo sheegin muddada masxiga la bilaabayo? Kitaabkii hore maynaa soo sheegin? Kuma jirin ya suu ku jira wada loode waay. Muddada masixitaanku bilaabanaya qofkan muqiimkaa markuu doonayo inuu yowman wali la masaxo, goormuu masixitaanku, muddadu goormay uga bilaabanaysa? Muddadu goormay uga bilaabanaysa? Sheekhu wuxuu yidhi khufeynka markuu weysadu ku xidhay, ila waxaa la yidhi waxaa shardiya in weyso dhammaystiran uu ku xidho, soo ma? Weysada khufka uu ku xidhay markay jabto baa laga bilaabaya. Marka weysada ku xidhay ay jabto bay muddadu bilaabanaysa. Hadday tahay yowmun waleyla waa 24 saacadood, soo ma? 24-ka saacadood halkaas ka tirsan oo ka bilaabanaya. Haddii ay markaa 3 maalmood tahayna halkaasuu ka bilaabanaya un iyo saddexdoodii habeen markuu musaafirku yahay. Bal aynu tusaalena haddaba salaaddii arooriyo, salaaddii subax ayuu weysaystay weyse dhamaystiran, dabeetana khufka ayuu xidhay, wuxuu doonaya markaa inuu masaxo salaadaha soo socda. Salaaddii subax saasuu ku tukaday, weysadii waxay jabtay markii qoraxdii soo baxday, ka soo qaad 7dii subaxnimo oo kale maalan, ayay weysadii uu ku xidhay khufka ay jabtay. Xilligaa ay jabtay weysadii khufka ku xidhay muddada uga bilaabanaysa 24-ka sac halkaas uga bilaabanaya, 3da maalmood iyo saddexdoodii habeenna bartaas uga bilaabanaya. Xilligu masaxaya haddamaha deetna waxaa duhurka markuu soo galo wuu masixi doonaa. Xilligaa masixitaanka uu bilaabay kama bilaabanayso, waxay ka bilaabanaysaa weysadii uu ku xidhay markay jabtay. Imisadiina jabtay? Aroortii hore bay jabtay, markay qoraxda soo baxdaba weysadii uu kusoo xidhay khufkii way ka jabeen, xilligaas uga bilaabanaya. Markaa waxaa kale dhici karta maalan inuu salaadii duhur markuu tukanayey, salaad duhur markuu usoo gashay inuu weysaystay weyse dhamaystiran, deetana labadii khuf ayuu xidhay, weyse dhamaystiran buu ku xidhay. Markii uu qadeeyey dabadeed waa seexday, hurdadiina waxay ku jabtay, weysadii baa halkaa ku jabtay. Xilligaa weysadiisi ay jabtay ayay ga bilaabanaysaa. Marka hadday noqoto casarka inuu masaxo, wuxuu ka soo bilaabi doonaa uun bacda duhurkii. Haddii uu maaragtay duhurkii bilaabay masixitaankii uu bilaabayna, aroortii hore ee weysadiisu jabtay ayuu ka bilaabaya waktigii. Halkaas waa mid. Ahlucilmiga qaar ka mid waxay idhahdeen xilliga masixitaanka la bilaabayo, masixitaanka ugu horeeya ayuu ka bilaabanaysaa muddadu. Oo iminka maalan qofkii salaaddii subax soo xidhay weysihiisi goorma jabtay? 7dii subaxna soo kamina ka soo qaadin. Ayib, waxa uu salaad duhur markay soo gashay ayuu masaxay khufkii. Culimada kale waxay odhanayaan xilligaa uu masixitaanka bilaabay bay uga bilaabanaysa. Marka 24-ka sac waxay ka bilaabanayaan duhurkii ayuu kasoo wareejin doonaa iyo saddexdii maalmoodba. Kan kalena wuxuu kasoo bilaabay xilligii weysada ka jabtay oo kaba horreysayba waktigan ayuu kasoo bilaabay. Soo saama? Markaa labadaa qowl baa ku jira. Haddaba ka kitaabkeenu ku qoran waa sidee? Waa ka hore. Ka hore maxaya? Ka hore sideeya? Yaa sheegaya? Yaa sheegay xaggiina? Haya, ay sheega, ay sheega. Ha, wuxuu goortu bilaabanaya goorma? Weysadii uu ku xidhay khufeynka markay jabto. Waaba intaas.
Ya hadduu doono markaa uu weyso ka jabtay iyuuna weysaysan inuu masixin be, xilligaas muddada ga bilaabanaysaa wey, saa weeyaan. Fain masaxa hadduu masaxo fi lxadari, negida dhexdeeda hadduu ku masaxo, xadar joogitaanka uu joogo haddii uu masaxo, uma saafara deetana uu safro, aw masaxa ama uu masaxo fi safari, safarka dhexdiisa ku masaxo, uma aqaama dabeetana negi uu noqdo, uu joogo oo muqiim noqdo, atama waa dhammaystiri doonaa labada masaleba masxa muqiimin, qof muqiima masixitaankiisu dhamaystiri doonaa. Qofka xaadirkiihi muddadu masaxay waa intee? Yowmun walayla, soo ma? Musaafirkuna 3 maalmood waay. Isaga oo muqiima ayuu masaxitaankii bilaabay, wuu masaxay. Markaa uu masaxay muxuu xaq u leeyahay inuu masaxo? Yowmun wali 24 saacadood, soo ma? In yar kabacdi safar buu galay. Intuu masaxay uu duhurkii tukaday ayuu dhaqaajiyey, safar buu galay tusaale ahaan. Marka uu safarka galay waxaynu ogsoonnay qofka musaafirkii wuxuu masaxaa 3 ayaam, soo ma? Qofka xaadirkana wuxuu masaxaa yowmun waleyla. Markuu soo masaxayey wuxuu masaxay isaga oo xaadir ah. Haddaba waa kan safarka galaye, ma waxaynu ku nidhahnaa maadaama iminka musaafir aad noqotay 3 maalmood ood masixi, mise waxaynu ku nidhaahnaa de masixitaanka waxaad bilowday adigoo muqiimahe, qofka muqiimka intuu masaxay masaxa? Soo ma aragti? Ma fahamtay masalada suuradeeda? Ma fahamta adu? Ma fahmi? Waa sax waay. Waxa weeyaan qofkii oo joogo oon musaafir aan ahayn ayaa masixitaankii bilaabay. Imise cishu xaqu leeyahy inuu masaxo? Habeeniyo maalin. Waa qof joogay, soo ma? Dabeetana safar buu galay. Intuu masaxay masxa muqiimi, isagoo markaa muqiima ayuu masaxay, dabeetana safar buu galay. Qofku markuu musaafirka yahay imise cishuu xaq u ley inuu masaxo? 3 cisho, soo maha? Ma waxaynu dhahnaa musaafir mar haddaad noqotay oo markii aad soo bilowday muqiim ba aad ahaatidbe, muqiim ba aad ahaatidbe, mar haddii aad imika musaafir noqotay 3 cisho masax, masaasaan ku nidhahnaa? Maya. Waxaa lagu odhanayaa mar haddaa adigoo muqiima aada bilowday maxay masaxaadii, masxigii muqiimku masaxo. Qofka muqiimkii mise cisho masixi jiray? Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin ku dhamaystiro, habeen iyo maalintii dhamaystiro. Waayo iqaamada iyo safarka waxaa asala iqaamada. Qofku inuu muqiim yahay iyo inuu qofku musaafir yahay labada keeba asal u ah? Waxaa asal u ah inuu muqiim yahay. Had iyo jeer qofku waa muqiim wey inta badan. Marka qofki hadduu isagoo muqiim intuu masaxay safar galay, wuxuu dhammaystiri doonaa uun masixitaankii muqiimko, yowmun waleyla buu masaxayaa. Soo waadix maha? Waay. Isagoo musaafiru haddana masaxay, isagoo socoto ahoo waddankiisiibuu dhexda kaga kusii socda oo aan weli gaadhin ayaa uu masaxay, masixitaankii bilaabay. 3 maalmood buu leeyay qofka musaafir mar hadduu masaxo. In yar ka bacdi muqiim buuba noqdaba, magaaladiisi buu soo gaadhay. Waxaan idhahnaa mar hadda masaxday adiga oo musaafira 3 maalmood baad leedahay, sii wad maynu odhanayna? Maya. Waxaa la odhanayaa iminka mar haddaad muqiim noqotay iqaamada asalehe waxaad qaadataa masxigii muqiimka oo waxaad masaxdaa uun yowmun waleyla dhamaystir, yowmun waleyla dhamaystir. Markii isagoo musaafir uu soo bilaabay, soo maaha, masixitaankii ya deetana yar ka bacdi muxuu noqday? Muqiim buu noqday. Waxaynu odhanaynaa saddexdaadii maalmood safarku waa kaa dhamaaday, waxaad masaxaysaa yowmun waleyla. Waxaan malanaya waad fahanteen ma Sheekh? Ma fahantay? Soo ku celiya. Waay. Atama waxa uu dhamaystiri doonaa masxa muqiimin, muqiim masixitaankiibuu dhamaystiri doonaa labada masaleba. Labada masale waa tee? Markuu bilaabay isagoo muqiima ee deetana uu safray, iyo markuu masixitaankii bilaabay isagoo musaafira dabeetana muqiim uu noqday. Waay. Wayabtulu lmasxu, masixitaanku waa jabi, bihalaaثati ashyaa, saddex shay buu ku jabi doonaa. Bikhalcihimaa, saaritaankooda la saaro waa ku jabi doonaa. Wainqidaa'i lmuddati, muddadoo dhammaystiratana waa ku jabi doonaa. Wamaa yuujibu lgusla, maydhigi wixii waajibsadana waa ku jabaya. Wayabtulu lmasxu, masxigu waa jabi doonaa, bihalaaثati ashyaa, bikhalcihimaa, labadii khuf oo la bixiyaba. Masixitaankaa jabaya haddaa lagu yidhi, waxaad ogaataa waxaa loo jeedaa qofkii oo weyse qaba haddii saddexdaa arrimood ay yimaadaan, waxaa jabay oo keliya un masixitaankiiyo wuxuu iska saari doonaa khufkii, labada lugood buu maydhi doonaa.
Labada lugood ayaa uu maydhi. Waa marka isagoo weyse qaba masixitaanka uu jabo. Haddii isagoo aan weyse qabin masixitaanka uu jabo, dee wuu weysaysan doonaa. Marka hore ma weyse qabinba. Tusaale waxaan weysadiis baa ka jabtay. Mar haddii weysadii jabtay, wuxuu iska saaray khufeynkii ama muddadii baa dhamaatay, de waa wada weysaysan doonaa, weysadii buu la iman doonaa, lugahana waa meedhi doonaa. Marka bikhalcihimaa, siibitaankoodii, labadii khuf buu iska bixiyey intuu masaxay, intuu weysaystay oo uu masaxay khufkii lugihii ku jira, intuu iskamu bixinin, wuu masaxay uun, dabeetana wuu iska bixiyey. Bixintaa uu bixiyey, masixitaankii uu masaxay baa yaa ku jabaya. Marka maxaynu odhanaynaa? Labada lugoodu maydh. Kaas waa bikhalcihim. Wainqidaa muddati, muddadii baa dhamaatay. Muddadu maxay ahayd? Yowmun waleyla. Qofkii muqiimka ahaa yowmun waleyla, kii musaafirka saddexdii maalmood. Muddadii baa dhamaanaysa. Marka wuu masaxay, 24kii saacood baa dhamaadayba. Mar haddii 24kii saacood dhammaadaan, ya muddadii mar hadday dhammaatay, masixitaankii aad masaxay wuu jabay. Maxaad samaynaysaa? Labada qof buu qofka iska bixin doonaa, dabeetna luguhun buu meedhaya. Laakiin haddii isagoo bilaaweysaa oo weysadiisuba ay jabtay, haddii waxa weeyaan ay muddadii dhamaatay, ka war, bilaaweysu ahaaba, weysadii way ka jabtay, deetna muddadii baa dhamaatay, waxaa la odhanaya wuu weysaysan doonaa, luguhina wuu meedhi doonaa, lugihii buu meedhi doonaa. Marka weyse dhamaystiran buu markaa la imanaya. Laakiin markan uu weyse qabay ee muddadii ay dhamaatay, ma weyse dhamaystiran buu la imanaya? Maya, lama imanayo. Muxuu samaynayaa? Ya qofkuun buu iska bixinaya, wuu masaxaya. Bal aynu tusaalena haddaba. Iminka qof baa waxa weeyaan isagoo waktigu ka dhammaanayo, waktigu wuxuu ka dhamaanayaa, maxaan ku tusaalaynaa? Maalan wuxuu ka dhamaanayaa waktigu salaada casr, ama wuxuu ka dhamaanayaa shanta galabnimo oo kale ayuu wakti kaga eeg yahay. 24kii saacadood ba halkaa ku eg. Casarkii buu soo weysaystay, khufkiina wuu masaxay, shantii galabnimo la soo gaadhay, waa weyse qaba, weysadii kimabay jabinba, muddadii waa dhamaatay, soo ma? 24kii saacadood ka dhamaadeen, soo ma? Ya weysadiina may ka jabtay mise kamay jabin? Kamay jabin. Waxaan odhanaa masixitaankii baa kaa jabay. Masixitaan ka jaba waa kee? Ma weysadiiba? Maya, waa halkee? Masixitaan ka jaba waa kee? Khufkan uu masaxay baa jabay. Deetna maxaa la samaynaya? Halkan la masaxay iska saar, ina way jabeen ayagu. Maxaad samaynaysaa marka? Labada lugoodu maydh. Waad weyse qabta, weyse xabaa soo celin. Mar hadduu qofku weyse qabo soo celin maayo. Muxuu samaynayaa uun? Khufeynki unbuu iska bixini, deetna wuu meedhaya. Muxuu meedhaya? Ya lugihii buu meedhayaa de, maaha khufku meedhaya, maaha luguhu meedhaya. Ya waay, kaas markaa waa waadix. Haddii uu bilaaweyse yahayna, isagoo bilaaweyse oo weysadaba ay ka jabtay, muddadii ay dhammaatana, muxuu samaynayaa? Weysadii dhan buu la imanaya oo maca lugihiina wuu meedhaya markaa wey. Marka masixitaankaa jabay haddaad maqashid, micnaheedu waxa weeyaan khufkii la masaxay baa jabay, labada lugoodoo keliya la maydhayaa. Waa goorma? Waa qofku markuu weyse qabo wey. Hadduuna weyse qabinna, dee wuu wada weysaysan doonaa wey, weysaduu soo wada celinaya. Marka masixitaanka uu la masaxayo, masixitaankaa jabaya, weysadii dhan lala iman maayo qofka hadduu weyse qabo, uu maydhaya. Wamaa yuujib lgusla, maydhiga waxa waajibsada, maydhiga asaalatan wixii waajibsada waa maxay? Waa jinaabadii oo kale iyo xaydka oo kale iyo nifaaska oo kale, kuwaas oo wixii waajibsanaya maydhiga. Marka jinaabadii haddii de maydhiga lugihii waa la maydhaya, waa la bixinaya, marka waa in la bixiyo wey. Faslun wa sharaa'idu tayamumi, tayamumka shuruudiisu khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan. Wujuudulcudri, cudurdaarka oo la helo, bisafarin aw maradin, bisafarin ay bisababi safarin, safar sababtii, aw maradin ama xanuun sababtii, wa dukhuulu waqti salaati, iyo salaadda waqtigeedoo soo gala, wa talabu lmaa'i, iyo biyahoo la raadiyo, wa tacadur isticmaalihi, isticmaalkiisa suuro geli waaya, wa icwaasuhu bacda alabi, iyo markii la raadiyey dabadeed oo markaa biyihii loo baahdo. Icwaasku waa ixtiyaaj, baahi weeyaan qofka u baahda bacda alabi, alab dabadii. Waturaabu aahiru, iyo tubaar iyo ciidda markaasi daahirka ah ee nadiifta ah, lahu gubaarun, kaasoo markaasi boodh leh. Fain khaalatahu, hadduu ku darsamo, jisun, nuurad hadday ku darsanto, aw ramlun, ama qururuxu ku darsamo, lam yujzi, gudi maayo. Wa faraa'iduhu, waajibaadkiisu, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Anniyatu, niyada, wa masxu wajhi, iyo wejigoo la masaxo, Walyadayni, labada gacmood oo la masaxo, maca almirfaqayn, xusulladuna ay markaasi ay la jiraan. Waatartiibu, iyo sida aynu soo sheegno loo tartiibiyo. Wa sunanuhu, sunayaashiisu, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Altasmiyatu, bisinkoo loo qabtoo lala yimaado. Wa taqdiimu lyumnaa cala alyusraa, midigto bidixa laga horreysiiyo. Walmuwaalaatu, iyo in la xidhiidhiyo. Waladii yubtilu tayamuma, waxaa jebinayaa weysada, tayamumka wixii jebinaya, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Maa abtala lwuduu'a, weysada waxa buriyaa, tayamumkana waa buriyaa. Wa ru'yat lmaai, biyahoo la arkaana waa jebiyaa, fii gayri waqti salaati, salaadda waqtigeeda waxay aan dhexdeeda aan ahayn. Wariddatu, riddaduna waa jebisaa, walciyaadu billah. Wa saaxibu ljabaa'iri, qofkii kabniinka u saaxiibka ahaa, yamsaxu calayhaa, jabiiradii dusheeda ayuu masixi, jabiiradii ayuu masixi doonaa. Jabiiradii yani kabniinkiibuu masixi doonaa. Wayatayamamu, waa gebagabaysani. Wayusalli, waa tukani. Walaa icaadata calayhi, soo celin korkiisa haatina ma jirto. In kaana, hadduu yahay, wadacahaa, mid kabniinkii ku saaray, calaa uhrin, uhri ku saaray kabniinkii markuu lagu xidhayay, hadduu yahay mid markaasi markuu xidhay ku xidhay weyso dhammaystiran, waxa weeyaan waa soo celin waay. Wayatayamamu likulli fariidatin, salaad kastoo farda wuu gebagabaysani. Wayusalli, waa tukan doonaa, bitayamumin waaxidin, tayamum keli waxuu ku tukani, maa shaa, wixii uu doono oo min annawaafili, sunnayaasha ka mid. Halkan wuxuu ka tilmaamayaa tayamumkii. Tayamumku waa gebagabaysi, wuxuu yimaadaa marka biyihii la waayo amaba la isticmaali kari waayo, biyihii ama la waayo ama la isticmaali kari waayo. Wa sharaa'idu tayamumi khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan. Shuruudaha, bimacnaa asbaabta keensanaysa weeye. Asbaabta tayamumka keensataa waa shan weeyaan buu gala jeedaa. Haddaba halkaa shanta culimmadu qoloba sibay u tirisay. Culimada qaar ka mid saddex bay ka dhigeen, qaar toddobay ka dhigeen, qaar 11 ama 12 bay ka dhigeen. Waxay ku soo ururayaan uun laba shay gebigooduba. Labadaa shay un bay waxaan kale sabab sii noqonayaan. Waxa weeyaan uun biyaha oo la waayo, biyaha oo la waayo xisan wa sharcan, iyo biyahoo la isticmaali kari waayo xisan wa sharcan. Waa intaas, biyihii oo la waayo iyo biyihii oo la isticmaali kari waayo. Labada arrimood buu kuu sheego, bisababi bisafarin aw maradin, bisafarin aw maradin, wujuud lcudri, cudurdaarka oo la helo. Cudurdaarka muxuu noqonayaa? Bisafarin, bisababi safarin aw maradin uu ku tusaalay. Marka safar isagoo qofka ku jira ayaa waxa weeyaan biyo la'aan ku dhacday, aw maradin, ama waa xanuunsado, biyo waaba haystaaye, waa xanuunsaday oo biyihii isticmaali kari waayo. Labadaasay kusoo ururayaanba, labadaa ayuu kusoo ururaya, labadaas kusoo ururaya. Asbaabtu labadaasi kusoo ururaya: faqd lmaa xisan wa sharcan, iyo tacadur isticmaali ilmaa xisan wa sharcan ayaa inoo noqonaysa. Biyaha oo la waayo, qofkii biyihii uu ku weysaysan lahaa ama uu ku meedhan lahaa ayuu waayey. Waxaa loo kala qaadi doonaa inuu yahay safar iyo inuu yahay muqiim. Hadduu qofku isaga oo musaafira biyihii uu waayo, biyihii uu waayo, biyo la'aan baa ku dhacday, biyihii ku weysaysan lahaa ama uu ku meedhan lahaaba waa waayo, way ka fogaadeen. Wuu raadin doonaa horta marka hore, waa inuu raadiyo weeyaan. Ilaahay wuxuu yihi: "Falam tajiduu maa'an." Qofkuna markuu shayga raadiyo ee uu waayo ayaa waxaa la idhahdaa lam yajid. Hadduuna raadinba wuu waayey ma noqonayso. Horta waa inuu raadiyo, deetana markuu waayo ayaa waxaa la odhanayaa lam yajid, muu helin baa la odhanaya. Falam tajiduu maa'an waa bacda alab. Marka biyihii buu waayey, markuu raadiyey dabadeed waxaa u bannaan inuu gebagabaysto, tayun buu ku tukan doonaa, salaaddaana soo celin maayo. Waxaa inoo hadhay qof aan musaafir baan ahayn oo muqiima ayaa biyo waayey. Qofka musaafirka ee socotada inta badan biyo la'aantu way ku dhacdaa.
Laakiin qofka muqiimka ee jooga inta badan biyo la'aan kuma dhacdo. Meeluu ka helo wuxuunbuu helaya, meeluu ka raadsadaba. Haddii barkadiisii iyo ceelkiisi uu guray, meel ku dhow aan ka fogeyn yuu ka soo helaya. Marka qofka muqiimkaa biyo la'aantu way ku yar tahay. Hadduu biyo la'aan inta ku dhacdo uu tayamumo, waxay dhahdeen culimadeennu wuu soo celinayaa salaadda. Salaadda waa tukan doonaa, waana soo celin doonaa. Marka qofka musaafirka ee socotada haddii biyo la'aan ay ku dhacdo oo uu gebagabaysto, saasay sax ku tahay, salaadiisii sax bay ahaanaysaa, soona celin maayo. Marka taas waa faqdulmaa xisa. Faqdulmaai sharcan maxay noqonaysaa? Faqdulmaai sharcan waxa weeyaan qofkii oo biyihii, waa qofka socotada, biyo uu ku weysaysto kuna medho waa haystaa, laakiin wuxuu ka baqanayaa in uu intan hadduu isticmaalo inuu isagu harraadaba, ama xayawaan muxtaram oo la socda inay harraadaan oo harraadkaa deetna waa halaagsamaan oo hadhow biyo la'aani ku dhacdo. Marka isagoo biyihii haysta iminka ayuu gebagabaysan doonaa. Wuxuu ka dhigan yahay qof biyo waayo kalu ka dhigan yahay. Marka faqdulmaa sharcan baa sharcigaa u ogolaaday isagoo biyihii maanta haysta oo welibana isticmaali karaya in uu maxay gebagabaysto iyo sharcigu ogolaaday. Waay, marka waa markuu isagu naftiisa u baqdo ama xayawaan muxtarim oo la socda uu baqdo. Haddaba halkaa xayawaan muxtarim kitabkani hor ku soo marnay, ka muxtarimka ka hayr muxtarimka, midna waa muxtarim xayawaan muxtarama, midna waa hayru muxtaram, soo ma? Haddaba xayawaanka muxtaramka maxaa logala jeeda? Yaa sheegaya? Fadl. Ya ka aanay banaanayn in la dilo, sax ma? Soo qalday ya bahiimat alancaam maya, saasa sax. Waxa saxa maxay? Xayawaan muxtaram waa xayawaanka aynay banaanayn in la itlaafiyo oo la baabiyo, la dilo, muxtaram baa la dhahaa. Ka hayr muxtaramkiina waa kee? Waa kay bannaan tahay in la dilo, sida ninkii gaalka ahaa ee xarbiga ahaa ee nala dagaalamayay, dagaalka inagula jira, ee hubka kugu soo ridayay, iyo maaragtay eyga dad cunka ah ee dadka cunaya, iyo khinziirka, iyaga muxtaram maaha kuwaas. Waay, marad qofku wuu xanuunsanaya, xanuun baa sababay biyihuu isticmaali kari waaye, nabaraa ku yaalla jirkiisii, haddii markaa uu isticmaalo waxaa nabaradaasaa xumaanaya, wuu ku halaagsamayaaba, wuu ku dhimanaya, iyaduna waa saas oo kale. Waxaa kaloo la mid ah iyaduna faqd kaas wuxuu cadam tacadur isticmaali ilmaa xisa. Qofku waa kan wuu xanuunsanaya, marka wuu gebagabaysani, nabaraa jirkii ku wada yaalla, biyihiina ka ilaali baa la yidhi. Ka waxaa la odhanaya ka waa qofku wuxuu kari waayey isticmaal lmaa, tacadur isticmaal ilmaai xisa. Tacadur isticmaal maai sharcan waxay noqonaysaa qofkii biyihii waa kaag dhow yihiin oo ceel dhow halkan waa biyo ka darsan karaa, laakiin bahalo iyo cadow iyo waxba ka sokeeya, waxaa laga baqanaya markaa in qofkii markaa ay dilaan oo kale laga baqanaya. Marka iyaduna waxay taas soo gelaysaayo wuu gebagabaysanaya wey. Marka calaa ayi xaal waxaad tidhaahdaa haddaa biyo la waayo qofkii wuu gebagabaysan, haddii biyuhu isticmaali kari waayana iyadana waa gebagabaysan. Marka mar walba waxay nooga soo baxay meeshii labadaas arrimood iyo wixii markaa la xidhiidhan weeyaan. Wax alliya waxa kale culimadu ay sheegaan asbaaba labadaas buu u soo noqonaya, labadaa un buu u soo noqonaya. Waxaa haddaba shuruuddiisii ka mid wa dukhuulu waqti salaati, salaadda waqtigeedu waa inuu soo galo, salaadda loo gebagabaysanayo waqtigeedu waa inuu soo galo. Markaa salaada oo waqtigeedu inuu soo gelin la gebagabaysan maayo. Iminka qofku wuu gebagabaysanaya tusaale ahaan, waa qof xanuunsanaya o kale, xanuun buu u gebagabaysanaya, yaa sabab u noqday inuu markaa gebagabaysto. Duhurkii welima weli inamuu soo gaadhin, masii gebagabaysanaya? Maya. Marka uu soo galo salaada duhur ayaa uu gebagabaysan doonaa. Salaad kastana waa caynkaas. Wa talabu lmaai, biyaho la raadiyo. Haddii qofku biyaha una raadinin, haddii biyo la'aan ay tahay, ya waa inuu biyihii raadiya. Waa haddii biyo la'aan uu gebagabaysanayo. Hadduuna biyo la'aan uu gebagabaysanayn oo xanuun uu gebagabaysanayo, miyuu raadinaya biyihii? Ya waayo dee marka hore biyahoo ag yaalla buu yuu gebagabaysanay maan ahayn. Sababta keentay inuu tayamumo waa maxay? Waa xanuun wey, waa marad. Biyaha waa haystaa, Oo biyo la'aan ma jirto, laakiin ma isticmaali karayo, ma isticmaali karayo. Waay, waxaa kale iyaduna la mid ah qabowga oo kale. Xilliga qabowga qofka baraf ku dhacayo markaa meedhan kari waayo, ayadana wuu tayamumaya. Laakiin halkaa waxaa arrin baynu baraarujinayna muhiima oo dadka qaar ka mid yahay ay ku qaldamaan. Waxa weeye xilliga dhaxanta dhacayso qofku waxaa laga yaabaa inuu meedhasho waajibi saarantay. Xilligaas biyihii buu ka baqanaya, biyahan uu ku meedhanayo waa qabow, uu ka baqanaya, wuu gebagabaysanaya. Maya, laba arrimood baa loo baahan yahay. Arrinka koowaad waxa weeye in biyahan hadduu qofku isticmaalo waa inuu og yahay inuu ku halaagsamayo ama dhibaato adag ka soo gaadhayso ama xanuun uu ka qaaday. Laakiin markuu biyaha saas ku yar shubo, qabowgaa yar hore uu qofku yar qabow ka baqanayo, taas maya, ma soconayso taas. Waxa weeyaan waa in qabowgaasi jira ee uu ka baqanayaa waa inuu yahay mid dhibaato ku keenaya, waa inuu yahay mashaqo weyn uu soo jiiday uu keenaya. Haddayna sidaa ahayn una xanuun yaro oo uu dareemayo uuna ka baqanayo, uu meedhanayaa, inuu meedho waajib bay ku tahay, taymuun iman maayo. Kaas waa mid. Haddii aynu nidhaahno qabowga aada u fara badano, biyahan uu ku meedhanaya aad bay u qabow yihiin, inuu dhibaata ka soo gaadhana waa suurtagal, waxaynu odhanaynaa horta biyaha waxaad ku diirisa ma haysataa? Haddii jawaabtu noqoto haa, waxa lagu diiriyey iyo dab iyo waxba meesha yaallo, wuxuu ku diiriyey waa helaya, ma gebagabaysanaya markaana, waa inuu biyaha diiriyaa. Hadduu biyihii wuxuu ku diiriye waayuuna haysanin, xilligaasuu tayamumka haddaba imanaya. Xilligaas waxaa imanaya maxay? Tayamumkii. Saas wey. Qofkii laga yaabo inuu wuxuu biyihii ku diiriye helayo, ma gebagabaysanayo. Biyaha diiri baa la odhanaya, dab hadduu haysto iyo wax lamida. Marka iminkan way iska sahlan tahayoo waktigan joogno si dhib yarba biyihii loo diirsan karay, marka waa la diirinaya wey, qofka gebagabaysan maayo. Dhaxanta iminka jirtaana dhaxan maaha dee qofku ku halaagsamayo, markaa cabsida laga yar cabsanaya oon marka hore tartiib tartiib unbaad u meedhanaysa, yar yar baad deetana marka dambe caadi la qabsanaysa insha Allah. Waay, taas waa muhiim weeye iyadana. Wa tacaduru isticmaalihi, isticmaalkiisa oo suurtogeli waaya, wa icwaasuhu bacda alabi, wa icwaasuhu biyihii oo u baahdo, biyihii oo qofku uu u baahdo bacda alab, alab dabadii. Muxuu ugu baahanaya? Haraad iyo wax lamida baa ka baqanaya, deetana wuxuu is leeyahay waad haraad doontaa, iska hayso. Waturaabu aahiru, iyo ciidda daahirka, lahu gubaaru, ciiddaasoo boodh leh, ciid wayna boodh leedahay. Marka fain khaalata hadduu ku darsamo jisun nuurad aw ramlun ama qururux lam yujzi, gudi maayo. Waxaan lagu gebagabsana wayna ciid tahay, ciiddaas wayna boodh leedahay. Haddii ciid iyo daqiiq la isku daray ama ciid iyo markaa nuurad isku jiraan, lagu gebagabaysan maayo. Wa faraa'iduhu, waajibaadkiisu arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Anniyatu, niyada, iyo wamasxu lwejhi, wejigoo la masaxo, walyadayn, labada gacmood la masaxo, maca mirfaqayni, iyaga oo markaasi xusladuna ay la jiraan. Watartiibu, niyada waa macruuf, inama alacmaalu binniyaat. Wamasxu lwejhi, wejigoo iyadana la masaxo waay, walyadayni maca almirfaqayn, labada gacmood ilaa lagala gaadho xusulka. Xadiidka Ibnu Cumar baa kusoo aroray in halkaa la gaadhsiinayo. Xadiidkana sanadkiisu waa daciif, mu ansixin. Xadiidka saxiixeynka ku jira, Camaar ibnu Yaasir uu werinayo radia allahu canhu, wuxuu sheegay inuu darbad keliyana loo soo qaadayo wejiga iyo labada kafna, wejigana waa la masaxaya, labada kaf. Xadiidkaas wuxuu ku yimid fi saxiixayn. Xadiidkaas saxiixa Bukhaari soo saarin baa la qaadanaya. Culimmada madhabkana qaar ka mida ayaa qaatay. Waxaa ka mid a Imaamu Shaafici ardaygiisii Buwayti, markii loo sheegay xadiidkaasi, xadiidkaasaan qaatay buuri. Ma garatay? Culimo kale oo badan oo maaragtay Imaamu Nawawi laftiisu ka mid yahayna wuxuu sheegay xagga daliilkii inuu xoog badan yahay xadiidka Camaar ibnu Yaasir, oo ay tahay in labada wejiga labada kafoo keliya in la masxo, saasuu noqonaya. Xadiidka laakiin tilmaamaya ilaa xusulka in la masaxayo sanadkiisu ma asixin. Wa sunanuhu, sunayaashiisu alaaatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Altasmiyatu, bisinkoo loo qabto, wa taqdiimu lyumna cala alyusraa, midigtoo bidixi laga horreysiiyo, walmuwaalaatu, iyo in la xidhiidhiyo. Intaana horan weysada kusoo aragnay. Waladii yubtilu tayamuma, ka weysada jebinaya, waladii shaygii yubtilu tayamuma, tayamumka jebinaya, alaaata ashyaa, saddex shay weeyaan. Maa abtala wudu'a, weysadii wixii jebiya, wixii weysada jebiya tayamumkana waa jebinaya. Weysada maxaa jebin jiray? Maa kharaja min asabiileyn, soo ma hin, min caynin aw riix, soo ma?
Dumarkoo la taabto ama nin gabadhoo ninkii taabata, xubinta taranka qofku taabto, kuwaas jebinaya weysada, kana way jebinayaan. Wa ru'yatulmaai, biyihii oo la arko, fii hayri salaati, salaada dhexdeeda wixii aan ahayn. Qofka oo tayamumo oo isagoo salaaddii aan ku jirin biyo arka, tayamumka waa ka jabaya. Waa goorma laakiin? Oo markuu gebagabaystay maxay ya biyaha fii faqdilma, biyo la'aan markuu gebagabaystay. Qofkii xanuun u gebagabaystayna xanuunkii hadduu ka bogsado isna way jabaysaa. Fii gayri waqti salaati buu yihi, soo maha? Halkaa salaadda hadduu ku jira ka warran haddaba, salaaddii isagoo ku jira weysadiis, isagoo salaaddii ku jira hadduu biyo arko, biyo la'aan ugu gebagabaystay, ma jabaysaa tayamumkii? Maya, salaaddiis wuu dhamaystiraya, salaaddiisa saas sax ku hansan, soona celin maayo, soona celin maayo. Wariddatu, riddaduna waa jibinaysa, walciyaadu billah. Marka halkaasaan ku daynaynaa insha Allahu tacaala. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.